Xaqiiqda haddaan laga wada hadlin, waxaa la yidhi haddaan runta la sheegay wax xun baa la sheegi, wax xun baa la sheegi doonaa. Waa inaynu xaqiiqda ka wada hadalnaa. Jaaliyaduhu arrintaa waa inay go'aan ka soo saaraan meel kastay joogaan waxa ay ka damacsan yihiin masiirkooda Hargeysa lala dhex wareegayo. Waxaan kaloo sheegaya Puntland iyagoo sakaraada oo daaco ku jiro oo kuwii diyaaradaha u diiday, dad bay xigaan, ima xigaan. Hadday xigaan way iga nixi lahaayeen oo baarlamaanka iga xuli lahaayeen oo Itoobiya u tegi lahaayeen oo lahaa baarlamaanka naga xulayn. Hadday tol yihiin ma yeelayno. Sideedaba ninku haddii uu kaa xishoon waayo lagama xishoodo, hadduu kaa xishoodo waa laga xishoodo, hadduu ku ixtiraamo waa la ixtiraamo. Wuxuu doonayaan doonaya, maamulku doonayaan doonaya, waxaan doonayaa madaxnimadu doonayaan doonaya, tuugayaan geeyaa. Ima odhan karo walaalkii Cali ka maamaaye xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Dad qarsoomi kara ma nihin. Nin baa wuxuu yidhi nina ima taliya anaa tay kuma mara, cidina noo talimaysa annaga tashanayna. Dowladda federaalkiina haddayna la tashan weydo wallahi waa tegaysaa iyo bilahi taala mucaaradka horreeyana anagaa noqonayna.
Waxaan leeyahay guryihiina Ilaahay tusa soo noqda, oo weli rag badan oo laga maarmi karin haddii Ilaahay soo hadeeya meeshaa joogeen haynoo soo noqdeen. Waxaan ayidayaa oo raacayaa go'aanadii guddiga jaaliyadda ay soo jeediyeen, gebi ahaanba dadkan inay muddo 60 maalmood ay isugu yimaadaan, guddi qabanqaabo ka horeysa deg deg loo magacaabo. Qofkii taas aashanayo Nairobi ama jaaliyadda SSC ee deegaanadan East Africa waa meeshii laga soo bilaabay hoggaanka SSC. Maamul aanay dhisinna ma dhismayo, maamul ay diidan yihiinna ma hirgelayo.
Jaaliyadda Nairobi hadalka anoo soo koobaya, hadday muhiimaddu tahay in maamul cusub la sameeyo, waxaa waajib noqonaysa markaa in laga leexdo waddooyinkii hore ee dadka halaajiyey, waddooyinkii hore ee maamulkii maamula loo hoosgeeyey. Taasna waxay ka dhalan kartaa in dee lakala madax bannaanaado oo waxoo dhan aanay madaxweynaha kusoo ururin. Cali Khaliif Galaydh madaxweynaheenna ilaa iminka dee uu soo dadaalay, muddo dheerna uu shaqaynayey, maantana waa qorax casar joogta, sharaf iyo karaama mudan yahay. Laakiin laba arrimood, saddex arrimood baan rabaa inaan sheego. Waxyaabo isu eg baa jira oo aan dadku aada u kala aqoon. Tusaale ahaan, lacagta labadeeda qaybood ma labaa loo kala yaqaanaa? Kookaha iyo faantada ma labaa loo kala yaqaanaa? Galaydh iyo Siilaanyo maanta ma labaa loo kala yaqaanaa? Adigu waxaan u malaynayaa wuxuu waa inay isku milmeen. Waxaa maanta loo baahan yahay in la dhiso maamul la jaan qaadi kara dowladda dhexe ee federaalka ah.
War murtiyeed ka soo baxay shirka jaraa'id ee reer Khaatumo ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo wax ku ool oo ay ka mid tahay in ay dadka reer Khaatumo ay dhistaan maamul ay ku mideysan yihiin, waxaana war-saxaafadeedkan aqriyay Cali Diiriye Ducaale.
Bayaan ka soo baxay jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Afrika ama East Africa 13-kii bishii lixaad 2017. Ku madax dhaqameedka beesha Dhulbahante, ku jaaliyadaha Dhulbahante ee dibadda, ogeysiin dowladda federaalka Soomaaliya, ogeysiin beesha caalamka sida dowladda Maraykanka, Canada, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka iyo wadamada IGAD. Ujeeddo: bayaan ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh. Annagoo ah odayaasha, aqoon-yahanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Afrika, annagoo tixgelinayna ama ilaalinayna masiirka iyo rabitaanka beesha Dhulbahante iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ka dhowrayna wixii sumcad xumo ku ah magaca beesha Dhulbahante ama dhaawacaya magaca iyo midnimada guud ee beesha Dhulbahante, waxaanu bayaankan ku caddaynaynaa inaanu ka soo hor jeedno wadahadallada Somaliland Iyo Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu bayaanka ku caddaynaynaa inaanu Cali Khaliif Galaydh matelin beesha Dhulbahante xag siyaasadeed, kuna hadli karin magaca beesha Dhulbahante. Waxaanu soo dhoweynaynaa annagoo ah jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Afrika shirkii ay ku baaqeen madax dhaqameedka Dhulbahante. Waxaanuna ka codsanaynaa madax dhaqameedka Dhulbahante inay shirkaa dedejiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay ummadda ugu qabtaan, si looga gudbo dhibaatada iyo marxaladda ay ku jirto beesha Dhulbahante iyo degaamadeedu. Wabilah.